Komishinka ahaa ee dowladdii ra-iisul wasaarihii, maxaa la dhihi jiray, Hebel Rooble baa maanta la socday. Ka eega fiidiyow ninkii ina Caydiid baaba soo dhigay oo ninka dhan oo la socda waa ninkii ina Rooble u qaabilsanaa odayaashii reer waqooyiga ahaa, xildhibaanada ninkii xulayay baa maanta la socday isaga. War meeshani waa lagu kala yaacay. Meeshan odayga Muuse Cabdille waa iibsaday, annaguna taasaanu kula diriirsannahay. Soomaaliya ninka nooga hormaray mana rabno inaanu ninka soo celinaan rabnaa, hanala yaabinina inaanu ninka soo celinaanu rabnaa. Odaygan Muuse Cabdalle Soomaaliyuu aaday, ninku caadi ma aha niyo. Waaya, war bal suga, bal suga haddaba ilma adeerayaal. Waxaan marka idin rabaa inaan idin shido. Bal horta suga, waxa iiga sii daran odaygii Ramaaxahaa wuxuu yidhi nimankii maleeshiyaadka oo dhan qaar badan baa xidhxidhan. Sow anu warba ma haye. Maleeshiyaadkii macamusleyda Habar Jeclo qaar badan buu odaygii Ramaaxa xidhxidha. War waa wallaandheeri Rabaaxu ma soo geli karaan buu boolisku amar u siiyey. Wuxuu yidhi rag badan baanu soo qaban. Waa kan.
Ragga ku soo dhex dhuumanaya waa jiraan rag badan oo wanaagsani.
Rag badan baa xidhan oo maleeshiyaadkaa ka mid a, maleeshiyaadka macamusleyda ah ee Cabdiraxmaan Ciro uu rabo inuu yidhi waan qaramaynayaa. Dacaamkii iyo raashinkiiba wuu ka jaray. Wuxuu yidhi hadda waa idin qaramaynaya, iska soo dhiiba. Anuu garan maayo hadda meelay ku jiraan, duurkay ku jiraan baan u malaynaya. Halkaasuu maraya. Waaya, waxaan rabaa meesha la yiraahdo Dirir Dhaba wixii ka dhacay. Horta waxaan rabaa intaanan arrinkaa u gelin dadkii masaakiinta ahaa ee degmo Ceerigaabo ka qaxay, qoladii halkaa joogtay ee dhihi jirtay magaaladaanu leenahay ee duurka gashay, shacabkii way magaaladii way ka guureen. Sow maleeshiyaad unbaa ku harsanaa. Masaakiintii way maanta intay u tageen bay, wallaahi bilaahi qalbiga ay xanuunay. Waxay ku leedahay magaaladii beer beer waxna laga iibsanayo, magaaladii waaba cidlo, dhaqaale ma jiro oo waaba ka warhaynayey magaalada ma gargaar dhaqaale. Magaaladu waxa weeye long time bay saa noqonaysaa, 30 years ilaa may 10 sano dambe saa ahaato. Banaankaasaan u joogaynaa, weeraro lixaadlaanu ku qaadaynaa maleeshiyaadka halkaa jooga, cagtaanu maraynaa gebigooda. Laakiin anagu magaalada dan iyo heele kama lihin, kama lihin. Waxa joogaya wixii joogi lahay ilaa may kulligood soo wada noqdaan hadday rabaan, dan iyo heele kama lihin. Laakiin waxaan rabnaa, waxaan la yaabay islaamahan masaakiinta halkan jooga, dadka shacabka masaakiinta waxay ku leeyihiin warqaalihii annaga naloo soo wadiyay raashinkii huwan baan siinanaa. Huwanta xaggay jooga horta? Maxay annaga noogu soo khafiifaan dadkan waalane noogu soo rawaxaan? Huwanta ay xiriirka la leeyihiin xaggay joogaan? Yaa waad arkaysaa Ceergaabaha islaamka carruurtii baa ilkaha lagu qaatay bay tiri islaanta masaakiinta, ilkaha carruurtii lagu qaatay bay tiri. Iska daa cidin qof ku noolaade, waa kuwa bacadka jooga. Baca yaan arag laami duurka baca badan bay ka dhisneen, intaasoo bacood bay ka dhisteen. Yaa baca gudgududan baa meelahaas oo dhan daadsanaa. Heerkii halkaa faani jiray laa Muuse Ismaaciil baa nale magaalada annagaa waa kan iska daayay. Xitaa bari wixii reer miyi ka joogay way la qaxeen, way la qaxeen. Hal qof nafar wallaahi inuuna ka joogin iska daaya. Waxa weeye dee dhulkay daaqi jireen iyo dhulkii ay joogi jireen goob colaadeed baanu ka dhigin. Ciidamaa isku hor fadhiya, waxa weeye sahan baa dhulka inta badan mara. Haddana anagu best policy, best policy ayaanu isticmaalay, best policy. Waxba hadda idin sheegi maayo, waxba hadda idin sheegi maayo, halkaa waxba idinka sheegi maayo. Meeshu waa wado, wado wey, waa wado dad xoog doonaa soo mara. Waayahay, halkaasaan kaga hadhayaa. Garaadku howlaha ma galay oo shar waxaa la yidhi howlaha adigu afka kala bax baa la yidhi. Wax yar yar baa laga yaabaa inaan wax idinka howlaha ma galo, ma galo, laakiin wax badan baan idin ogahay, anaa idin bishaaraynayo, isinku iska suga, suga. Halkaasaan kaga hadhaya ilmadare. Waxaan idin sheegayaa waa kaa odaygii Cabdiraxmaan Ciro siistankiisii halkay marayaan ayaga. Dadkii xitaa masaakiinta wuxuu awoodi waayey ee magaalada ka qaxay ee ay iyagu faanka iyo bakbakda lahaayee magaaladan lahayn waa kuwa duurka maanta jiifa, bacadkay jiifaan. Hal iyadoo xitaa u timi male. Annaga kuwa iyaga UN baa tiriya, wallahi xitaa China wuxuu noo soo dhiibay boqolaal kun oo tan oo raashina, ilaa iyo iska daaya, ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo dadka iyagii baan wada gaadhsiin. Qof aan la siin male. Haddeerna intaasoo tan baa buuxa Laascaanood, intaasoo waxaa jira hoolal oo raashin ka buuxa oo loogu talagalay dadka deegaanka. Halkaasaa la maraya kaafiyo kala dheeri. Miyaad aragtay dadka iyagoo soo cabanaya habeen? Miyaad aragtay? Ma jirto. Biyo mawlsaxay ku qubaystaan reer SSC. Mawasix waa ku salaamaya inaadan bisin. Mawlsaxay ku qubaystaan dadka iyagu, wallaahi bilaahi tallah. Dadka iyagu waa hodan, dhaqaalay haystaan, taajiriin weeye. Wax maanta naga maqan male. Soomaaliya iyo cid walba annagayna soo martaa. Yaa uma baahni cid kale, uma baahni. We are.
United Kingdom baanu nahay, boqortooyaanu noqona. Ya wallaahi bilaahi tallaahi, idinka idhaariyey. Waxaan xasuustaa maalin maalmihii aan ayaamihii Laascaanood joogay ayaan duhur soo kacay, magaaladan tegey. May, waa soo quraacday horta. Markaa soo quraacday ka bacdi magaaladan soo dhex maray, meel halkaasoo magaaladan tegey. Maasha Allah, dadku saa gabadh baan iswaraysanay, way weydiisay oo markaa way wareysatay. Marka waxaan ku dhahay oo marka meel baan marka tegey, meheradaasi barigay ku taalay, aagga ex controlka yahay. Meelahaasna renugaadka ku badan. Marka kuwaan isu waray meherada, wallaahi bilaahi tallaahi, dadka jooga waxa weeye xitaa iska daaya inay dowlad reer ISIS noqdo. Waxaad ku dareemaysaa qofba meelba meeshaa ka yimi. Markaasaa meherada sida loo sheekeysanayo, loo wada kaftamayo, Ilaah baan ku dhaartay, war waxaan ka waayay hadalkii soo gaarsiiyey. Niman badan baa fadhiyey, ma garat? Yaa waxaan u malaynayaa markii dambe baa wiil ila fadhiyey oo inuu reer wuxuu ahaa reer Cali Maxamed Jaacsiyaada igu xigay oo wuxuu yidhi, "Waar wiilka hadalka siiya isagana." Marka niman baa joogay dee afmishaariina oo waxa weeye say hadalka kaaga qaadanayaanoo wuxuu rabaa nin walba inuu markiisa hadlo. Marka runtii beenidii sheegi maaye, anu waxaan arkay, waxaan soo arkay reer SSC inay dhaqaale United Kingdom, qof walba wuxuu ku jira happy, stress no stress, buuq la'aan. Qofku markuu soo kaco subaxii waxa weeye meel unbuu ku jarmaadaya oo adeegiisa iyo garaamkiisa ka qaata. Anu maalinkaasaan dareemay dadka iyagu inaynu meel kale u soconba. Maalintaasaan ogaadayba oo dadku wada qaboobay. Yaa ninka xayraanka aan waxba haysan xitaa qaadkiisa meel buu saarayay, qadadiisa meela socota. Marka bal eega, Ilaahay baa idinku dhaasheen, SSC Khaatumo waad aragtay, xitaa deegaan aanu degannahay oo maanta aan la geyn male, hay-adihii deeqahay bixiyeen aan la geyn male. Marka runtii aad iyaguna wakaa maanta day dhowaana dowladda SSC way soo gaari doontaa, dadkaasoo dhan way soo gaari doontaa. Ha, aad baa umahadsantihiin. Garaaca shaashadda, ilmaadeeraya. Aad u weyn, aad u weyn. Habar Yoonis ba waa Habar Yoonistii inaadeer, weliba waa qoladii Muuse Ismaaciilo. Meel kale ma degi jirin, Bacad bay degan yihiin. Soo nimanku Yufle meel aan hayn ma degana, magaalo kale ay degan yihiin oo u qixi karaan male, magaalo ay leeyihiin oo u qixi karaan oo kale male. Yaa ile beri ma degane, beri uma soo qixi karaan, maba degana. Dhulbaantay Warsangeli baa labadaa degan, beri iyo koonfurtaba lagaa degan, mana usoo qixi karaan. Wayba ka xitaa reer miyigu joogay baa kaga wayaa cayaamihii dagaal ku dhacay. Yufle meelaha iyo wey Xiis iyo Maydh iyo xagga ayaa qabteen hadday rabaan, laakiin deegaanadan markii hore may deganeen, umana ay soo qixin dhinaca wey. Waa qoladii Ibdiraxiinka ah ee Habar Jeclo iyo nimankii halkaa joogay ee Muuji inay Muuse Ismaaciil yahaayeen baan jecla. Ha, waa labadaa oo dadka masaakiinta halkaa ka qaylinaya. Dadkaas ay u gurman lahaydeen dhaba sida loogu bahdilay baan rabaa bal inaan idin maqashiiyo. Bal ilmaadeerayaan, Muuse Landheer uu ahaa nin difaacan jiray systemkiisu ahaa, nin ay ku weyn tahay buu ahaa inuu deegaanka wuxuun u helo oo adduunka ula hadlo. Laakiinse dowladdan Garxaajisi Dirar Dhabe ayaan dhowd laga casuumay. Dadku waxay la yaaban yihiin, waxaan idhahdaa kuwa ka sheekeeya qarannimada iyo may arkaan miyaa meesha ay marayaan? Horta meesha ay maanta marayaan ma arkaan miyaa? Dirir Dhabe shirkii Ciisaha ee xeerkii Ciise lagu ansixiyey, dad badan ooba kasoo qayb galay, Jabuuti baa kasoo qayb gashay, Soomaaliya kasoo qayb gashay, iyagaa lagu casuumay, dowlad deegaankaa timi meeshan. Xitaa dadkii lama soo hadal qaadin iyaga, maqaamna looma samayn. Kii ina muxuu ahaayey gabooyaha iyo koox kale oo watay baa meesha joogtay. Ha, waa kana, dhegeysta.
Caddeeyeyna dhanka kale inaanu miisaaniyadda ka mid ahayn mushaahar kordhinta ciidanka ee dowladdu.
Bal suga, suga, maya, suga. Yarada ay hadlaya waa suxufi madax bannaan, Hargeysu joogaa. Wixii meesha ka dhacay TV-ga iyo joornaalistayaasha dhan baa qoraya. Bahdil baa kaga dhacay dowladdan Garxajis iyadoon la casuumin bay meesha iska tagta. Dowladdan Ciro ee dowladdan Garxajis cid ma casuumin, Itoobiyana uma yeedhan, cid kalena uma yeedhan. Baasabooradiina way ka ururiyeen oo waxay yidhaahdeen in qof iyaga ka socdaba wayba ka jeexjeexaanba hadda ay qabtaan. Sidaa la adligeed meesha iyagaa iska tegey oo cidna iyagoo u yeedhan bay iska yaaceen. Dee lama xusin, maxaa loo xusayaa? Markii dambe odaygii miskiin, odaygii Ciise baa intuu ka naxay, waxaan leeyahay Gurgure, oday Gurgure ee suldaankaasa intuu ka naxay ayuu xaflad u qabtay oo wuxuu yidhi, walba meelahoodii tiifiyadoodii ha laga soo daayo say xoogaa dadku ugu qancaan oo ugu degaan.
Laakiin meeshii maqaamkii la fadhiyey oo dowladda Soomaaliya ka qayb gashay, xitaa wasiir Alcadaala ka hadlaya, Etoobiya joogtay, wasiir waxaa ka socday Jabuuti, gabadh dumar ah bay ka socotay, haweene, wasiirka haweenaya maaqan ciday ahayd. Waa xaflad ballaaran, marnaba laguma soo hadal qaaday ina batuunkii muxuu ahaa ninkii gabowyaha iyo kuwo kale oo maaqaan anigu yusar harti inay u badnaayeen baan jecla. Noocaasaba meesha wada tegey oo cidina u yeedhan, waana dowladda Garxajis. Cabdiraxmaan Ciro, odaygan hurdo ee miskiinka ah ee maslaha jooga ayaa waxaan ka dambeeya. Heerkaasay maraysaa dadka heerkaa joogay 34 years, dadkii lahaa aqoonsi iyo ictiraaf baanu raadsanaynaa. Ciro oo basaas ahaa oo duurka ku jiray, maalintay wax u dhiibteen ayay meesha ka baxeen. Nin basaas ahaan jiray oo duurka ku jiray ayay maanta waxay leeyihiin xaguu maray? Dee idinkaa shalay meesha keenay ninkan, soo kuma aydin talagelin inuu ninkan wuxuu ahaa? Soo ma aydin ogeyn ninaa sifiigiisa horreysay? Maxaa uga aad uga cabanaysa? Bal dhegaysta, waa halkaas ayaan waaya, halkaas ayaa la maraya, halkaas ayaa in maadeeree la maraya. Malaha damiir, wallahi waa yaabay, waa yaabay. Dowladda Etoobiya may casuumin, uma ay yeedhin, iyagoon baa iska tegey. Dowladdan Garxajis baa dirtay. Dee halkaas ceebtaasay kala soo kulmeen, lama hada soo hadal qaadin, xitaa lama soo hadal qaadin. Marka runtii waa fashil siyaasadeed iyo fashil ay ka aradan yihiin dowladdan Garxajis ee ninkii ay lahayn diblomaasi weeye. Waxaasi ilmaadeere soo dhammaatay, waa la barta. Haa, way barteen dadku, inay barteen weeye dadku. Aad baa u mahadsantihiin laandheerayaal maqaaxida, aad baan weyn. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego Soomaaliya iyo Masar oo kala saxiixday heshiiskii ku saabsanaa in ciidamada Masar ay imaadaan gudaha Soomaaliya horaanta sanadkan. Saxiixa maanta lagu toogay, waxayna imaanayaan sida la sheegaya bisha saddexaad ilaa bisha labaad bay imaanayaan baa laleeyahay. Intaasaan rabaa inaan idinla wadaago. Aad baa u mahadsantihiin laandheerayaal, intiina shaashadda garaacaysay, intiina ila joogtay iyo intiina ila socotayba, ilma adeerayaal, aad baa u mahadsantihiin. Waayahay, waaya, ilma adeerayaal, soo qabsada qofow, laba dhowr qofow soo qabsada. Waxa weeye horaan rabaa inaan isaga sii baxo, laakiin waad soo qabsan kartaan cabaar. Haa, soo qabsada dhowrkii qofkii doonaya inuu dhowr kulmadood sheego. Waa mahadsantihiin ilma adeerayaal. Haa, waaye, garaaca ilma adeerayaal, garaaca. Waaye. Haa, war bal soo dhowow Sanaag Maanow, Sanaag Maanow, soo dhowow.
Asalaamu calaykum, waa Maxamed, waa ku salaamaya.
Haye, bal warrama, maxaad wadaan?
Wax badan baad isku khaldaysaa, wax badan baad isku khaldaysaa. Waxay sawirada maad saari.
Maxaan isku khaldayaa in adeer?
Waxaad isku khaldaysaa laantii iyo Soomaaliyadii iyo wixii kala saartay.
Dee waxaan Cabdiraxmaan Ciro isagaa wixii ba isku daray, maxaa loo kala saarayaa inaad soo Soomaaliya hadda ma aha meeshu?
Waxay iga tahay Jamhuuriyadda Somaliland weeye.
Hargeysa waa Soomaaliya. Waxaase dee idinka unbaa laydinku sheekaynayaa. Odayga Muuse Cabdalle meeshii waa wareejiyey, annagaa ka warrayne.
Yuu ku wareejiyey?
Dee waa dad buu ku wareejiyey, waa la ogyahay.
War dalku waa Somaliland iyo may waalayaan.
War waxaa dee niyo waa yahay in adeer, dee annagu hadda ma aragne ninkan meesha joogo, wax kale annaga nooga soo baxay. Maxaad u soo qabsatay adigu? Bal sheeg warka, annaga nala murmayne.
Anu madaxweynaha difaacaya, madaxweynaha adigu ma heegadii baa tahay, waxay madaxweynaha aad ku socoto.
Warad naga tag, hooyada tii gudawas muxuu ahaa wax madaxweynaha kula ahaa. Waar in adeer soo dhowo Maxamedow.
Asalaamu calaykum, waad salaaman tahay. Anigu topiga cabaar baan dhegeysanayay in maaragtay waftigii si cajaa'iba loola dhaqmay. Marka dee anigu fikradeyda inaan ka dhiibta rabaa oo ah maaragtay 34 sano wax lagu keeni waayey, waqti dheer waaye in maaragtay ummadda inay maaragtay Somaliland runtii dhedhemiso oo maaragtay dee maamul goboleedkeeda qaadato, intaasaa aaminsanahay.
Waaye, waad mahadsan tahay inaadeer, waad mahadsan tahay. Waaye, waan kaaga mahad celinaya aragtidaada. Ha, inaadeer, waa sidaa. Waaye, waad mahadsan tahay Maxamedow. Inaadeer, waa waxa weye dee aragtidaada waa kugu ixtiraamaya. Kolley anigu wixii war ha waaye.
Waay, waad mahadsantahay Maxamed in adeer, aad baad mahadsantahay. Insha Allah waa kasii baxayaa, waan kusii salaamaya in adeer. Haye, asalaamu calaykum.
Sidoo kale inaadeer, assalaamu calaykum.
Waay, haye, asalaamu calaykum. Waay, warlaan dheerayaal, idinkana waa idinsii salaamaya. Habeen wanaagsan ilma adeerayaal. Waay, asalaamu calaykum.